Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkay Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiib u ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa usoo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaa aqbashay. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay intaas buuq ku ekeeyay, please. Bil Ramadaan waa 10-kii dambaa lagu jiraa. Dayaxna waa kan, waa garab fadhiyaa walaalkay, waa u imid, waa isoo dhaweeyey, waa isku faraxsannahay. Adan ku dhiibi markaad.
Walaalkay Cumar waa heshiinay, waana ku faraxsanahay inaan heshiinay. Ragna weligooda isdagaali jireen oo maanta wax lala yaabo ma aha. Intaan in ka badanaa lasoo gaari jirto oo dad inta la dilaa laga heshiin jiray. Wax cusubna ma ahan. Cumarna waa walaalkay, waana isdagaalnay, haddana heshiisaa nahay. Waana walaalkay, waa in adeerkay, waa dad ehelaa nahay oo maaragtaa hal meel kasoo wada kaco. Marka walaalkay waxaa leeyahay waa mahadsantaa adiga.
I love you, brother.
Second love you too.
Hadeertoole Dayax Dalnuurshe marka laysku miisaamo ninkaa laandheeraha laandheeruhu dhalay waxa kuri siike yaa lacag badan. Cidda lacag badan idinku ma garan kartaan. Intii la doono, intii la doono CK baa wallaahi bilaahi talaahi ka lacag badan. Haye, in alaalihi intii la doono CK baa ka lacag badan oo youtuber oo adduunka meeshuu doono baasaboor free haysto, meeshuu doono ka dhaca. Haye, naminaga telefoonka.
War ma hadli karaa soonkii?
Sida sida.
Waaya, sii daaya. Ducay mudgal walaal, ducay mudgal, ducay mudgal waa qaatay gabdhaha kaa siinaya walaal sida.
Okay, horta habarta niikinaya soo noqodhe, soo noqonaya. Meeshuu kugu wasaad sheegaysaa walaal, meeshuu qaniiska ku noqdanaya.
Haya, galmuudka.
Anaa
hadalka anaa watay. Galmuud maa galmuud.
Naamuud gal. Naamuud gal, hadalkaada wasmaa wadashee. Naamuud gal, habar iyo qabaasada.
Galmuud leeyahay dhibadu dhashay muud baad galaysaa.
Hooyadaa iyo Muud gal.
hadalka anaa wataa.
Naamuud gal.
Kaniisadii ku dhashay hablo.
Halo, waa qaadata hadalkee.
Naaya naga galnaaya mud hooyada wasa lambar baa isoo garaacay naamuudka galnaaya Kaniisadii kaniisada dhasha ciddaa tahay baa u dhimanaysaa kaniisadii ina blue naamuudka gal Naaya ina blue kacbay muud baad
Hooyadaa iyo qabxadii ku dhashay iyo doorkeeda. Muud gal. Hooyadaa iyo cidda dhiladii ku dhashay wasi muud gal naya. Naa hadda ninka qolkalow
Mrs.
galaysaa.
Corey, aniga ma ii daysan dhiladan habar gidir anaa wasaye gabadha isaaqay sharafta leedahay mid gal waa lagu jawaabaya hooyadaa wasi gaalaxadii oros.
Qolkan lahaa meey horta?
Maya, mudgala, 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 oga mudgala, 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 kulligii mudgala, kulligii mudgala, kulligii mudgala.
Aan hadlin.
Kulligii mudgala horta, kulligii mudgala walaal, mudgal bisisay mudgal.
Iga soo dhex gashay hadalkii.
bas Bas walaal, mudgal, mudgal walaal, kulligii mudgala. Bas telefoon ku soo galay, dhegeyso, gabadhaas siinaya, gabadhaas hadda soo gasha iskale, dhegeyso.
Hadalkii ma dhamaynine.
Walaal, telefoon baa ku soo galay, mudgal dee misise walaal dee mudgal.
Aan hadlinba ma ka dagaa waayo.
Dee mudgal walaal, cabar bay hadlaysay.
Aan soo gabagabeeyo 2 daqiiqo waaye, 2 daqiiqo daan.
qofta Walaal dee mudgal. Inaa muud gasho isku day inaad cabar bay hadlaysay, mudgal.
Waa sheeko kale marka. War 2 daqiiqo aan kusoo gabagabeeyo ilaa hadalka anaa watay waxay abiyuusku.
Qori wey. Muud gal de, waad qaadateen, maxaad la barooranaysaa?
In adeer muud gal waaba kuu
Habraha soo wada ooyaya.
Suhayba gabadhu sheekadeeda iyadaa wadatay dawdaad walaal.
Inaad telefoon baa soo galay, cabarna way hadlaysay dee.
Maya, ha ku fito u kaadi, ha ku fito soo
Ma ma dhamaysanaysa.
Hadda waa soo
Walaal, mudgal inta hadlaysa ina gabadhaas sida.
Okay, haya abti macaan dee, laakiin hadal baan wata, xitaa telefoonka waa ku jar waxaan nahay.
Dee aniga telefoonkaada maxaa iga galay? Telefoonka waa la iska xiraaye.
Anigu waaya ma hadlaa hadeer toole anigu meesha.
Ha, sida, ha, sida, sida.
Dee walaal, hadalka haddaba iiga dhex horta dadku maxay la gubtaan marka anigu hadlayo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa waxaan labada maalmood la xanuunsanaynin. Inaadan haddaba dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa horta. Dayax waa khaniis, khaniis dhalay hadda anaa kule oo midigaana oo aan qabiil ka dhalno yixira laandheeraha laandheeruhu dhalayo feerka ku daldalayna ma gaari karo. Naag baan arkayaa isqaadqaadaysa family blue makeup. Qaniisiintu sideedaba way isdareemaan, meel ay iska dareemeen baa jidha. Markuu qaniis kula dhashay, qaniis kale haddii la haysto siilka iyo futadaad ruxaysaa. Walaal qaali, anigu dadka qalbadaan jabiya, xaqiiqadaan u sheegaa. Yaa ka naasa waaweyn? Qaniiskii ugu horreeya ummadda Soomaaliyeed baa kaa dhashay. Who are you? Hadday dhilooyin noqotona farahaad laalaabanaysa, waa laguu tirinayaa. Haa, sida tooska ilma adeerayaal Soomaaliya, nin iscadeeyey qaniis maya mise maaha? Haa iyo maya mid soo qora. In adeer macaan, nin iscadeeya waa qaniis, nin niikinaya waa qaniis. Naga hadeer walaal idinle wax uu noo sheegayo wuxuu agteeda ka yahay ma jirto. Baktiga baktigu dhalay.
Ninkaa laandheeraha baa la taageerayaa, ninkaa laandheeraha laandheeru dhalay Hawiyaa la taageerayaa, isagaanu wadanaa, annagaa taageerayna. Annagu falanqada kamaanaan bixin, labadaa shaqsi baanu ka hadalnay. Haddii falanqada laga baxana, dhilooyinkii baa laysu soo tirinaya walaal. Nin waliba taariikh iyo meelu ku abtirsaduu leeyahay walaal. Annagu annagaa u abtirinayna ninkaa kale la kibir jabse, annagaa u abtirinayna oo xitaa gabayo dul dhigayna. Halow, ismaqal ma jiraa? Family blue makeup, hadalka waan ka baxay. Anaa hooyadaa wasee hadal oo oy.
Hooyadaa iyo buluug magaca wase qabxadii ay wareegaysaa. Waraa ma hadli karaa?
Wararisa, hadalka qaado wararisa. Sida wararisa qaado hadalka sida falaqada mala socotaa wararisa?
Horta meesha waa Horta waad hadashay, balowg magaca baa ka hashanaya.
Uma maqashay.
Anigu meesha waa falanqo. Sabab calankayga horta waa iiga dhex aragtaa. Horta taas waa ku weydiinayaa. Midda labaad, nayaa qadaad weyn baa tanayaa Hawiye is hadwiye. Anaa hadda ku dhahaya naaw, yaa ku yidhi niikinaya fata weyn laba wiiloo Hawiyaha ee is haysata? Yaa ku yidhi barida weyn soo dhex dhiga qabxad yahay? Naayaa dayax hadduu qaniis yahana soo hubi, naayaa candhada weyn usoo dhigo ha ku wasee. Taas midaasaan kaa idhi. Naayaa maxaad ooyeysaa? Naayaa aniga midda ii soo baxsato habargidinimo iigu soo fadhiisatana waa faraynayaa. Labada wiilna uma kala niikinaya adeer, waa laba nin oo Hawiyaa, midna u niikimaa, laakiin qabxaddii idoora ee fatada weyn soo dhex dhigataan ku dhe ukun baa fatada uga guraya. Qabxaddii idin dhasha wase halka midaad ka ooyeydiin ee ka banaanbaxaydiin. Naaya waa heestuu Siyaad Barre u qaada. Haddaan ku dhahaya naaya heesta Siyaad Barraa qolka laga shidaa. Ka sheekay diyaaradii laguu saaray iyo gumaysigii iyo kabaha gacanta ku qaateen naaya laguu shidaa. Qabxaddii ku dhashay hooyadaadii dhilada aheed wase maxaa la ooyeydiin?
Falanqada iyo labada nin ku Nin waa hooyadaa dhashay.
Muudgal hooyadaadii sharmuutada aheed wase muudgal naaya.
Waa labada nin ka hadal, kaniisad iyo kaniisadu dhasha.
Maxaa la ooyey? Muudgal hooyadaadii qabxadeed wase habar gidira caayaysa muudgal.
Labada nin meesha saaran ka hadal. Hooyadaa Siyaad Barre wasi labada nin ka hadal.
Dee haddii aada Shucaybow fiiri qolkaad cadaalad maaha miyaa hadda?
Naaya hooyadaa dhasha. Ka hadal.
Mrs. Mrs. De maamuudkiisa falaqada waa lagu siiyey. Mrs. Markaa ha qaato adigoo lagu siiyay muudgal.
Muudgal hooyadaadii
Mrs. ma maqlaysaa aniga?
Meesha saaran.
Mrs. ma maqlaysaa?
Ya walaa naagta.
Mrs. haddaa muud gelin ima markhaati ka how. Mrs. Walaale muudgal.
Qolkaaga waaba kaaga degaya anigu ma falanqada.
Haddaa arki waa digi kartaa muudgal. Waa kaaga tegi maxaan dhahaa?
Muudgal.
Walaale de muudgal. Caasha muudgal. Inaa adeer markaada waa qaatay. Markaa ha qaatay muudgal.
Ma qaadane. Waa mahadsantaas inaad waa mahadsanta qolkaada waa dhex.
Sida Waay.
Naya nin baad qaniis ku sheegaysay, see ku ogaata naya hadduusa ku wasin ee hore iyo gadaal kaaga bixin? Qaniis baad ka maasata naya. Naya waa meesha keliya ee Soomaali naya inta la rakuucay laga soo helo naya 144 naya waa dhulka Hargeysa. Qaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii iyo doorkeed wase keen naya. Buluug meega waa nin qaniisa sax, wadan Soomaalina kuma noola naya. Qaniis waana ree abtigiisna waa Isaaq iska dhala. Ka waran Isaaqa buu ka keenay, asagaa dhalay naya. Hadda uu Soomaaliya imaan lahaana qudhanka jari lahayn naya. Qabxadii ku dhashay hooyadaadii oy jirta wase, laakiin 144-kii afarka naya Hargeysa isku wada dubeeyahay. Wariga sii eygii dabada kuu dhiganaya naya, wariga sii naya. Dayax hadduu qaniis yahana usoo dhigo marka hore iyo gadaal kaaga bixiya naya, markaasaa ka hadli kartaa. Labada wiilna waa laba wiiloo Hawiyaa, u kala hiilima. Anaa hadda ku dhahaya midna waa Mursade, midna waa Shiiqaal. Wax iga galo ma laha naya, dhexdoodana ima deeqdo. How halow, laakiin iidoorey wiilka waxaa ka dhex arkaysta heesi Siyaad Barre. Hadda lagu dhahaya naya diyaaradii baa lagu saarayaa, hees kalowna hadda soo wadaa. Ka waran qabxadii ku dhashay iyo hooyadaadii siigaysa jirta wase maxaa ka sheekay kartaa? Waa khaniis, wuu ooyaya naya. Anaa hadda ku dhahay waxaad ka dhex aragtaa waa heesti labada hees un ku karbaashe oo midna naya idin yidhi waa barbarooni iyo moos ma ahayn.
iyo Khaatumo uu tagay, Khaatumo uu tagay, cuqdaday qabaan ku soco.
Iyo naya intaas iska ooyeysa. Haddana naya hees labaadaa soo socota, ama ooy ama barooranaya. Laba wiiloo Hawiyaha isdirirto isfeertana siilka haddaa soo dhex dhigitaa kule kartoon ukunaa kaaga guraa. Qabxadii ku dhashay hooyadaad iyo doorkeeda oy jirtay ee kabaha gacmaha ku qaadan jirtay ee wiilasha yarkaa Jaamac Siyaad ka cibaadaysan jireen wase dhilayay dhaladu dhashay. Cararnaayaa ka kalaan waa falaqay kartaa, waa dhihi kartaa sii keeya adag, waa dhihi kartaa dayaxa adag laayaa, laakiin haddaad u xadgudubtid wiil Hawiya naaya anoo meesha saarana kudha far baanta kuu taagan dabada kaa baxaa. Dhilay eh dhiladu dhashay ooyeysa ciilanka maxaa la ooyeysiin? Haddaa lagu leeyahay markay siyaadaa lagu tusanaya heestiyaa lagu daarayaa. Ka waran walaal, ani xor maa hees ma ii daari kartaa? Shucaybo daqiiqadayga hees ma iigu daari kartaa? Heestii Siyaad Baraa lagu daaraya.
War meega anigi soo agdhignaanta markay ka dhammaato.
Muud iska gal mursada, waa iska kay hor dhigin ama kuma.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ee habarkin tirta nacla ku yaala soo dhig.
Telefoon baa soo gala, mala maqlayaa?
Maaha habiyana maaha waa
War telefoon baa soo gala, mala maqlayaa? War muudgala, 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 gabadha muudgala.
Saaxiibow, ma maqlaysaa?
Horta muudgala, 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 kulligii muudgala, kulligii muudgala. Telefoon baa soo galay, dhegeyso. Maxaa tiri gabadhaasay?
Gabadha Habargidir maxaa tiri? Ka soco mudka.
Qaada ma ii daari kartaa adoo raaliya?
Siyaad Barre maxaa meesha keenay? Meesha falanqaa taalle.
Iska celin karaan.
Horta muud ma galaysa mise waa tuura?
Aamusinaye.
Horta muud gala. War wallahi waan idaadinayaa. Gala muud. Gabadhaan su'aal weydiinaya. Misi walaala muud gal oo kusina halke.
Okay, walaal, waa
Ina adeer, Siyaad Barre maxaa meesha keenay? Siyaad Barre meesha maxaa keenay? Falanqaa saarnay.
Anaa kuu sheegay, dhegaysa waxa keenay.
Maxaa Siyaad Barre kartaa isha?
Walaal, wiilka heestuu qaadaa lagu haystaa, wax kale kuma ooyayaan.
Uqdad meeshaasay ka qabaan.
Maamuud gala, fiiri.
War hadda maamuud gashiin mise war gabadhaas kale muud gal. Ina adeer firi. Maxaa Siyaad Barre oo dhinta kartaa isha meetida?
Ma wado Siyaad Barre, kama wado. Ani hees baan sheegay. Maxaa Siyaad Barre keena adi?
Dee adaa Siyaad Barre caawana ku jirtay. Siyaad Barre maxaa kartaa isha?
War Siyaad Barre ma sheegin, hees baa la sheegay. Muud gal walaal, adigna maqalbada.
Heesta maxay tahay dee? Heesta maxay tahay inoo sheeg.
War gabadha iska dhaaf, naagaha Isaaqa afar ee ku fasax.
Heesta isku haysta waay walaal, heesta ay ka caayayaan way ku caayayaan
Anna waan ku jiraay. Laba gabdhood iyo habiin iska celi karaan.
Caash maa muud gashay walaalle. Caash muud gal. Maxaa tiri naader?
Shucaybow, dhegayso, wiilku hees buu Siyaad Barre usoo qaaday iyo sheeg oo usoo qaaday, ma garatee?
Hay. Hay.
Isaaq waxay hadda ku caayayaan wiilkaas waa heestii ka dhex arkaan. Warku waa intaas. Anu Siyaad Barre meesha ma keenin iyo mayto.
Haa, hees bol oo macnaha oo ammaan ah miya?
Haa, hees amaana. Intaas waa wax wiilka lagu haystaa. Walaal macaan, annaga hadda idin dhahayno iidoor haddaa futada soo dhigatiin meelaha wiil isku diriraaya, far baa lainkaga xareeya, murursadahan barba carcararaayana sii.
Waayahay. Waayahay, gabadha mursada mudgal.
Aniga soo agdhig marka.
Gabadha mursada mudgal.
Meega aniga soo agdhig.
Gabadha mursada Haddana yow caasha mu ku tuuraa marka muudigal misiisa muudgal marka.
Maya, ani
Marka misiisa muudgala.
Okay,
Walaal muud ma gelis miya?
Misisay waa hadashay, mudgal.
Sidaa u dhagaysata dee ii dhegaysanaa. Waa aniga qolkan maxaa laygu
Misisay waa hadashay dee, in adeer mudgalno gabadha ii
Mrs. Muudgal walaale.
Caybaya aniga maanta.
Walaala.
Mrs. Muudgal waa lagu siinaya hadalka.
Mudgal, anaa falanqada ku soconaya.
Dee qoftaa muud siinoo kale ma taqaana moogta. Muudgal qofkaan oo haddii muud hoos baa geenaya.
Meesha meeg maaha dee, maxaa meesha waa
Dhegaysan mayside hada kelmad baan ku dhahay horta.
Meeg waa Hadda meeg ma aha, misisay waa falanqo walaal.
May maqlaysaa, meeg
Qof walba.
Mrs. ani ma maqlaysaa? Mrs. ma maqlaysaa?
Misisay ii galde.
Mrs. muud ma galaysid miyaa mise muud gabadhaas gabar ma rusay muudgal.
Aniga hal kelmad Kingo, muud baan kaa gelaya, hal kelmad baan ku
Okay, Mrs. adina muudgal.
Okay, waay falanqad.
Gal muudde, gal muud in adeeray nin qoftaa dhib badanaa horturay. Dhegaysta marka. Mrs. Falanqada aa lagu soo laabanaya. Haddaa falanqada diidid, gabadha Habargidirta iyo adiga meeg baan ii fadhiisinaya si toos ah oo koonis weliba ah, beer kale iskugu dhufanayo. Haddaa ku sheegayaay walaal, haddaa muud gal ku dhahani muud waa inaa geshida inaad rifaan qolkaan ugu maamulna annaga.
Waayo ma ku dhahaa dadka kale waad dhegaysanaysa, aniga waxaan idin dhegaysan lahaday waa nooca.
Adiga intee hadlaysa ku dhegaysanaya walaalle? Ma cuqdad baa qabtaa? Cuqdad u dhimee.
Anigu adaan rabaa inaan kula hadle. War anigu adaan rabaa inaan kula hadle hal
Waa ilaha laga dhaha sida.
Dee ina adeer, dadka waxbaad weydiinaysaa, waxbay ku weydiinayaane, aniga waxaanaad muudka igu cidhiirinaysaa waa nooc ma iyo
Dee hadalka saddex mar baa ku siiyey, caadaa lagu dhegaystay. Hadda hadal baa ku dhegaystay.
Maxaan anigu adigaan rabaa inaan kula hadlo, muud baan kaa gelayaa, in yar i dhegayso.
Maxay sheegtaa? Waay.
Inaad falanqaad halkaa soo saarto, Kingiyo, laba qof baad soo saarta. Waxaad tiri qofkii la rabana waa la taageeri karaa, qofkii la rabana waa laga soo horjeesan karaa. Okay, anigu waxaan taageeray ninkaas sii keeya. Qabiil ma caayin, dad dhinta iyo meyti kama hadlin, Siyaad Barre kama hadlin. Aniga in lay caayo oo Somaliland la keeno oo falanqada laga baxo, miyaad ku raacsan tahay? Haa oo maya? Intaa iiga jawaab, muud baan kaa galaya in adeeray.
Waay, muudgal marka. Okay, horta falanqaa meesha saaran, falanqada meesha saaran waa in laga hadlo. Dhegeysta marka, CK iyo waxaa saaran meeshaas Dayaxdal Nuurshe. Gabadhaa waxay kugu haystaa, anaad saa u malaynaya idin way soo bixi doontaa. Qaniis ha dhihin, intee lagu qaniisi ee kugu haystaa? Meesha lagu qaniisay noo sheeg. Gaalka dil baa layiri gartiisii. Horta gabadha intaasay kugu haysataa, laakiin kuma dhihi karto falanqada meesha saaran laba nin oo Hawiye way lama falanqeyn karo, kuma dhihi karto. No, qolkan markii wax la falanqeynayo, Hawiye ha noqdo qofka ama Daarood ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Madhibaan ha noqdo, waa la falanqeeyaa. Kaama xisan karto, kuma oran karto ma falanqeyn kartid. Laakiin iyadu waxay ku leedahay khaniis xaguu ku noqday ma ii sheegi kadhaa. Haye, soo waxa karta maaha. Marka walaalle, gabadha Hawiyena bal aan dhegaysto, mudkaa ka soo baxdo. Warmoogay walaalle, soo bax. Labada nin waa taageeri kadhaa, ninna waa ammaani kadhaa. Sida walaal.
Okay walaal, horta way falanqeyn kartaa, taas been ma aha, laakiin waa khaniisay tiri, awalna dad xunow ka dhashay tiri, shiiqaal baa u gudubtanaa mise ogta horta, kadibna Habar Gidiray caayda. Walaal macan, dadka hoos joogana way u jeedaan, laakiin falaqada hadday ka gudubto walaal waa lagala gudbayaa ayadana, waa loo sheegayaa iyadan qaniisiinteeda. Dayax waa nin aabbaah oo ilma dhala, see qaniis ku dhihi kartaa? Waana ka baxay hana hadlaan.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya marka. Hal su'aalaan ku weydiinaya, warmoog inaad ma maqlaysaa?
Warmoogay, maqlaysaa? Warmoogay walaalle, haddaa i maqlaysid, ina adeer, qofna way taageeri kartaa gabadhaas, qofna way leefleefi kartaa. Adina qof waa taageeri kartaa, qofna waa leefleefi kartaa, labaduna waa taageeri kartaa. Inta inaa fahantid isku dayda, Warmoog, ina adeer. Taa waa taa falanqadii aan laga leexin. Marka Warmoog halkaas ka qaado, dhammayso, gabdhaha kalena asiiyo. Gabadhaas murursada soo maahan, sikay way difaacan ka dhaa gabadha Habargidirta. In adeer, adina Dayaxdalnuurshe waa difaacan kartaa, laakiin halkaas yaan loo keenin. Ma falanqanaysid.
Way soo dhigtay meega aniga isii de.
Kigaa marka adigaa iskale, gabdhaha kalena asiiyo.
Haa, mid gala. Horta meeshaan Hawiye iyo Isaaq ma taalo. Meesha laba wiil baa saaran, laba khaniis iyo wiil baa saaran. Aan dhehe nin bar baa Xamde ah baa saaran iyo wiil laandheer laandheer dhala, fucking gaangis ah. Ma fahmaysaan? Waxba Hawiye Hawiye yaa lagu dhuuman. Wax Hawiye la dhoo ma jiraan. Cid walba reerkeeda ha ku fadhiisato walaal, hala is aamino. Isaaquna waa xur, ciday doonaan bay taageeri karaan. Dadka lama abuse karo. Eblaaya ha taageerin, aniga i taageer af Soomaali ma ah. This is falanqo walaal, waa lagu gubayaa, adkayso. Maxay tahay ayaa la istaageerin? Aniga hala i taageero. Wax Hawiye lagu soo gambanayna ma jiro. Kaarka Hawiye anaaba jexjexayba. I'm fucking anaa naag curadkii Hawiye ah. Hawiye oo dhan anuu daba fadhiistaa. Kaarka Hawiyena waan jexjexa walaal. Hawiyenimo waxba yaa lagu gambani. Reeraha ha la iska dhiciyo walaalayaal. Ah, reerkiina aamina oo hor fadhiista dadka ummadda Ilaahay. Intaa afka la gashaan odaygii Hawiye ha soo jiidanina, qabriga ha idinkaga jiro. Horta taabaa ka leeyahay midaas. Tan labaad, Dayax waa khaniis, khaniis khaniis dhalay oo bidixle ah oo hooyadiis ka siir weyn oo qasqaska marsaday wey walaal. Haddaanu ku leenahay ama seedinimo ku difaac, ama walaashay oo dhimatay buu dhabi jiray dheh, ama waxaan ku idhi Habar Gidir oo dhanba sariirta ha fuusho, anna waxba nagama gelin. Aan fucking naag Mursada baan ahay walaal. Muudgal, adaa Mursada ka hadlay.
Warmoogay, muudgal walaal. Warmoogay, muudgal, qofka ka soo dhexgelin. Haa, ha ka soo dhexgelin qofka dhaaf.
Anaa Mursada ka hadlay. Naagta Mursada siiya marka hadda lahayd nama afka adaa nala soo galay. Muudgal, dadna Habar Kintir baa u tahay walaal. Weligay ma arkin dhalfo la difaacayo. Seediyaashan annagu magaalada way daadsan yihiin, ismana naqaan, gurigoodan ma tagno. Meel gabadha iyo lagu qabay xitaa ma aadno. Xaafadan hadday degan tahay, xaafadda kale aanu ka wareegnaa, because ceeb weeye walaal. Adinkuna halkan intaad soo fadhiisataan baa Habar Gidiray gabar dhimatay ee lafeeda abar wax ka waayeen, ninkii waxa weeye qabi jiray baa rabtaan inaad dhalfadiisa difaacdaan. Ma Habar Gidir oo dhan buu sariirta saarta? Hal naag buu idinka qabay. Waa Isaaqaw ha ka hadlinaya, balaayo ha ka hadlin. No, waa laga hadlaya, waa la falanqaynaya. Dadku fikirkooda waa xor. Istaaggaana laga ridayaa. Khaniiskan khaniis ku dhalay, Hawiyena khaniis ma noqdo. Haddaan kuleeyahay Hawiye walaal khaniis ma noqdo. Hadduu noqdana you are walaal family blue make up. Runtaa lagu sheegayaa. Waxba annaga khaniiskan bidixlaha ha nagu soo leexin oo magacii Hawiyaha u saarin. Sheeqaal xunoo urayo oo marti Hiraaba wey walaal. Aniga gurigayga intaan ka xirtay buu gurigii Hiraaba intuu gargaraacay baa la yidhi fariisa halkaas, cambuuladaasi malawaaniga halkaa ku cun, waxay oo qamiiska wasaqdaa watay urayo. Marka reerahan 0.5 ka ah ee balaayada ismooday walaal, horta waa la garaacay Dayaxdiyaano. Dayaxdiyaano wuxuu reer walba isku dharriyo oo reer Somaliland uu caayo, Abgaalkii oo reer abti buu ii ahaa uu caayo, oo Habar Gidirta laftigeeda uu ka dhaansanaya. Sow cagma Saadaq cagmadhiga ma ahayn ninkii uu bahdilayay ee wiilal yaryar oo Hawiyaha oo Muqdisho jooga uu ku kicinayay ee show walba lagu orinayay? Naya, soo ma ahayn nin Habar Gidira? Maxay tahay niikadan iyo gusbaana geli jiray Habar Gidir haddaan nahay annagu? Waxa way dhalfadana u hilinaynaa walaal. Dhalfada maaha waxaan, dhalfana kuma noqoto. In adeertaana asagaa dilay, laba wuxuu ku dhuftay bahalkii cirbada oo suna Farxii xitaa asagaa dilay. Gabadhaa daaci ugu qoranta waa gabar Habar Gidira. Tan Habar Gidir maba ahan bay leedahay, boqorana haa u dilin. Bal fiiri waxaas, because reero dhan oo hal dhalfa daba jooga maxay tahay? Gabadhiina xataa ma noola, hadday noosha waxbay ahaan lahayd. Gabar dhimatay dhalfadii geli jidhay baa daba joogtiin Habar Kintiray. Walaalayaal, CK waa lama taabtaan, waa ninka Muqdisho iska leh. Madaxtooyadaasaa ujeedid, maqaar baa ugu waraa jiray, maqaarkana adaa madaxa kusoo qaadi jiray iyo meel walbaba. Aniguna intaan dhoofiso dollar siisto baan waxaan ku dhihi jiray maqaarku maal weeye, manigaana laga helaa, adaa madaxa kusoo qaaday iyo meel walbaba. Ma fahmaysaa? Kanna awowgiisa hal mar buu gabiyo walaal. Muxuu yiri? War wuxuu yiri asalkii 0.5 kan iyo culamo sheeqaal bifeer Sheekh Madow baan ahaa, haddana fanaanka ugu cad Soomaaliya, jarnaalka ciidamada qasqaska hogaamiyaan ahay oo loo awood sheegan arooskii Mursada kaan Dayax Diyaano ahay, because aroos walba oo Mursada baan taaganahay. Nayaa $200 intaa jeebka u geliyaan dhihi jiray iniki waxaa tihiin lama huraan good lama hiigsadaan. Haye naya na addoon xunoo Mursada leeyahay see iskugu dharin karaa? Naya, Mursada meesha maba yaallaba. Ani Mursada maxaa ii geeyey? Naa 18 mar intuu ka degtay wiil Abakara oo codweyne Abakara oo waxa weeye dhalfo weyne ah oo Ilaahay ka taxadara weeye. Siikay birahuuna cunaanaya.
Mid xun oo jilicsana oo in adeertaa was naa in adeertaa markii lasoo wasi wasi jiray, runtaa lagu sheegaya, waa nooca kaarikada qaata. Dabada markii lasoo kaarikeeyo buu in adeertaa wasi jiray. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Annaga hawiya hawiya noogu soo dhuman. CK waa la taageeri karaa, xor weeye. Somaliland, Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa taageeraysa. Intii taageerihiisana ma hor istaagi kartid. Magaca hawiyana ani waxba ha igu dhuman. Habar xunoo futo weynaa tahay, bartaa istaag, waxaa tiradaa naag habar kintiraan ahay. Laakiin hawiye, hawiye, hawiye ummadana afka ha goosan. Naclaa hooyadaa ku yaali.
Warmoogay mudgal walaal, warmoogay mudgal walaal, warmoogay mudgal, warmoog mudgal walaal, qolkan dee isku abisay.
Habartan siil weyna, habartan meel walba maxay dhalfada usoo dhigataa? Naa sheeqaal ma tihid oo Murusade ma tihid, habar kintir baa tahay walaal. Maskiin xun oo urayso oo ukuma futada ku wadataa tahay. Maxaa meeshan ku dhex keenay? Aniga nafar shiiqaal oo xiiran wuu ila hadli karaa, laakiin adigu habar kintir baa tahay. Maxaa ku haya? Dhilaya dhiladu dhashay, futada geedkaa la eg tahay. Nayaa orod, ukumaha kugu jabsan iska soo saar, kadib annaga nala hadal. Hooyadaadii nimanka khaniisiinta ee bidixlaha ee qasqaska marsada waxa weye siilka u dhigan jirta, nacalaa ku yaal. Muxuma nin baa nayaa, waa khaniis xunoo urayo, waana la wasayaa. Dayaxdiyaano iyo faamilkiisa oo dhan iyo wixii soo raaco gus baa loo dhigaya. Nayaa maagina waan soo dhigay.
Maygana sii.
Waayahay, waxaa iskale marka gabdhaha kale iskale qaata horta ogsug. Warmoogay walaal mudgal, hadalku waa ku warmoog mudgal, warmoog mudgal.
Ee qabiil bay cayd, anu qabiil ma caayaya.
Walaal mudgal, warmoog mudgal, hadaa ku mudgal, warmoog gal mud. Dhegeysta marka. Mud galisna gal mud.
Ma hadlaa, ma hadlaa boqor?
Adiga iyo Mrs ma mudgala walaal, hadii mudgala dadka ma dhegeylayin. Dhegeysta marka, falanqadan Isaaq bashale inta waa lagu falanqaynayay Hawiye, Daarood, Isaaq, Madhibaan. Qolkan ina adeer qof walba lagu falanqeeyaa. Haye, ina adeer marka ma falanqayn kartid ah ma jirto meeshan. Warmoogay, falanqada marka kusoo gaarto walaale, sida qofka camal u qaado, sida gabadhaas Caasha maan lahaa walaal, sida afka gaar.
War moogay, taan ma heesa, anaa ku aaminsanaya. Dhaladan horta Murursado ma aha, waa sheegato qabxada.
Falanqada ha ka bixin, falanqada ha ka bixin, falanqada haddaa ka bacdi hoos baan ku
War maygay noqonaysaa naagta Habargidir ee caysadee.
Falanqada haddaa ka bacdi hoos baan ku geynayaa walaal.
War diyaaradan dirsanaa aniga. The fuck?
Diyaaradan dirsaa ku lahaa, dirso. Kadib baa halka dhacay.
Waan dirsanaa gabadhan hoose.
Haddaa falanqada ka Waa dirsanaa ma la dhaho qofka hadduu wax dirsanaya, waa dirsanaa ma dhaho.
Haye, inaan ka baxa waaye dee, waan soo shubo.
Ha, qofka ma dhihi kara hadduu wax dirsanaya Waa dirsanayaa ma la dhaho walaal, qol weyn baa saaran tahay.
sheegadka ah. Dee inaan ka baxo kusoo shubo waaye coiniskoo soo laabto.
Qofku waa inuu Falanqada ha ka bixin, ha, falanqada ha ka bixin, ha, si toos ah.
Haye.
Waa dirsadaa, kadibna waxaa la dhahaa falanqada sidaa kiisooy baa la dhahaa, si toos ah.
Haye, warey warey u dhiib, wax yar waa soo laabanaa.
Sida misi sida misi halkaas ka qaado bal ku ciyaadh. Arrinta waa adkaatay, waa fogaatay, waa adala, arrinta waa adkaatay. Aaw Mrs, ma hadlaysaa? Mrs meelka, Mrs meel darbi adiga.
Abtiyo, waa ku maqlaa. Ma sii daaya abti mise waa laga horeeya?
Sida Falanqada ha, sida falanqada maanta iska rag.
War horta niyow, dadku qalbadaaba wada jabtayba. War niyow, haddaba Soomaaliya mid baan idiin sheegaya. Qolka kan waa qolka falanqada. Falanqadii soo dhacda waa laga falanqeeyaa. Waa noo qabiil, waa noo reer. Shalay halka waxaa lagu falanqeynayay Samaroon iyo Dhulbaanta iyo Isaaq. Daraad waxaa lagu falanqeynaya Madhibaan iyo Murursade. Anytime baa wax la falanqeeyaa. Dadku dee waa falanqaystayaal. In dee la yidhaaho reer hebel lama falanqayn karo, lagama hadli karo, waxaas inaadeer waa ceeb. Ma garateen? Annagu idinmaanaan dhalin, idinkaa iskeenay. Ninkaa qaniiskaana dee isagaa meesha iskeenay. Annaga mideeda kale markayna leeyihiin Isaaq kama hadli karaan, annaga markii nalaga hadlayay komitiyada aad la dhaxayseen, ma annagaa idiin dirsanay? Ma lay maqlaa horta? Naa kuleysay, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa dee inaad hadal dee qofka mudkaa soo baxayo.
Ay, waxaan mooday inaan lay maqlaynin. Kinga sibaad igu kacsantay balukaada abtiyo.
Maya de malay maqlaa ha dhihin, qofka dadka kumitiga kuu soo qoraan dhega malada inaad.
Hadda maya, anigaa kool soo galay, macnaha waxaan isiri midhaqadkaa kaa xinay ilaa dadka
May sida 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 sida.
Yaa igu soo haadin inaad igu kaadi bal. Haa, horta waxaan arkayay Somaliland, Somaliland. Walaal, meesha ta Somaliland ma saarna, Somaliland lagama hadlayo. Somaliland caasimadii labaadee waxaan ku yidhi landariska ku taala, waa meel Ilaahay barakeeyey.
Hadda aniga falanqadii intaan iga wareejiyey Somaliland adaa ku soo
Ma kaa wareejinaya, ma kaa wareejinaya.
Somaliland markii laga hadla kiisoo maxaa looga hadlaa? Ima dhigi afkaada hadda ka hadlaysaa, la soco.
Waa War ma Wareejinina,
Haddaan kuu sheegayaa. Hadda afkaada ka hadlaysaa, gabdhahaas hadday Somaliland ka hadlaan may dhiigi karta kiisoo ku celi.
War Mrs.
Adaa
Kuur goormay saacadaad noqotaa?
Dee
War bal u kaadi inaad
Ugu jawaabaysaa.
Ima dhiigi karti hadhow.
Gabadhaas cayday.
Si toos ah.
War bal u kaadi inaad ima dhigi kartid layna, bal u kaadi.
Waayahay, Somaliland socota adiga ma hadlaysid.
Adee ku jirtaa.
Yaa Walaal macaan, u kaadi. Somaliland anaa amaananayo walaal, anaana ka dhashay, anuu ila cidna ma caayine. Waa maxay kingi oo qolkaygu waa dhex baa leeyahay.
Maya, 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 falanqadii waa ka baxday. Somaliland baa aada gabdhaha Somaliland waa ka hadlaya marka sida.